أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Seetihiin asxaabteeda, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, ani waan ii fiicanahay. Waa morning cusub, waa subax cusub. Labadan beri waxaa routiinka iyo ani dhanaa iska maqnaa, waa inaga mashquulay. Alxamdulilah, jadwalkeena wuxuu ku bilaawday maanta. Waxaa canjeera soo dubnay maanta, canjeero iyo shaahi naga haasay. Canjeero iyo shaahaasaa lasoo cunay. Saa aragteen, qolka jiifka lasoo galay. Qolkii jiifka waxaa waaye wax ma kala wareejin kari, aan sariirta ma qaad qaadi kari, laakiin labada adka labadaas waaye. Sariirta babyga dhinaca Itaaliya kasoo qaaday, kursiga oo dhinaca kale ii yaaliya dhinacan kasoo wareejiy. Labadan leewa aninka adkahay, labadana xoogaas ii joogaan qolka, macnaa inaa wax ka bedelo iska dareema. Kursigan oo loogu talagalay sariirta lugaheeda in la dhigo, masaaxada ku yar ama meesha sariirta ku yar, qolka xoogaa igu yar, marka meeshaas ma dhigi kari. Marka taawleedka dhinaciisa, sorry, taawleedka dhinaciisa ii yaali, waa soo qaada hadda. Marka dhinacaana keenay, sariirtana waa qaada, meeshaasaa geeyay. Waa kaas, waa ujeediin ma awal meeshaas ii ooli jiray, laakiin maalin dhexdaas, mar dhexdaas adi dad kule dadka fiidiyoga la socda way ogyihiin, aan ka qaaday, dhinacaan usoo wareejiyay. Haddana waxaa waaye maanta waxaa dhaa marka waa iga badatee, wax kalena ma wareejin kara aniga, kaalba labadiinaan iyo adkay. Inkastoo kursiga culeys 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 aada u adag yahay weliba, intaan waa soo riixay halahaas, inta kaleentana qasab waa inaa qaado, waayo armaajada iyo waxaa u dhexeeyo. Marka inaa soo qaadid wuu ku khasbayaan. Wallahi keligay soo qaad. Xamaaliga waxaa dhahay dadka xamaalka oo yani waxyaabaha culeys ka qaadan dhibay qabanaa dha. Ilaah u kaalmeeyo, waa dareema wallahi maanta. Alxamdulilah, waa kala wareejiyay. Kadibna waxaa waaye boorarkii waxaa kasoo jafay, waa soo tirtirtintaas, laakiin milowda sariirta korkeeda waxaa sariirtana xoogaa way iga soo liicsantay ama way soo sikatay. Mar dhexdaas roob soo da-ay, daaqadaha xoogaa soo galay, aan alaabta lasoo sejiyay sida markaas sariirta madaxeeda way soo foorartaa. Inaa celiyo waa isku day, waa celin waay, zaa-id uu culus yahay. Alcumuum, saytihiin ininka, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, ani waan fiicanahay. Aada umahadsantihiin video ku xigay sida quruxda badan aa baby ugu soo hambaliyeyseen, aada ugu soo falceliseen, macnaha aada umahadsantihiin, jasaakallahu kheyr ayaan leeyahay dhammaantiina. Please, channelka haddaa ku cusubtahay waxaa kaa codsanaa subscribe, like, share, comment, all of them kulli iyo wada siiya. Maxaa la dhahaa, dadka oo cusub channelka kusoo biiran waxaa leeyahay welcome, soo dhawaada. Guriga waa gurigiina, gabadhana waa gabadhiina, channelkana waa channelkiina. Please, haddaad daawanayso videogan, like-ta naga baqiilin, comment qurux badan ka baxso, share haddaa noo awoodidne, waan kaaga mahad celin doonaa insha Allah. Waataas sariirta madaxeeda waa nii sheegay, soo ma aha? Way soo liicdaa, zaaid soo liicdaa weliba. Inaa waa xaawilo isku day, waa xaawilo waaye bas. Insha Allah waxaa u raadinaa nimanka oo alaabta xirxiraan. Alaabahan saan ku nacaa ani. Alaabaha kale oo caadiga waxaa waa riix kartaa, meesha rabtid wareeji kartaa tan, laakiin ma dhaqaajin kartid. Haddana boolal iyo waxaa umaleynaa tookadii hore markaasoo gadaal kasoo jiiday boolalkii soo dibca umaleynaa. Marka waa kaase qolkaygii baa 1 2 3 soo dhigooya. Video yaroo gaaban oo iska caata ahaanii wada. Labadan beri waa nii xiisay, ininkana waa ii xiisteen. Inta commentiga igu soo qortay intee aad intee ka baxday, waa nii sheegay horta video ka horeeya nii sheegay baby waxaa ku mashquulsanay. Maxaa la dhahaa kaleento, channelka indhaha looga hayo, video shidana waa soo wadaa insha Allah. Alxamdulilah, qolkayga waa kan saanaan kusoo bogay. Kadib waxaa waaye ruumiyaasha badanaa ma fidiyo ani. Ruumiyaasha waxaa ku nacaa daaqada furaa. Ani waa nii sheegay, daaqada marka aa furo, dabeesha iyo boorka wax soo gala ma ruumi wax cadcadaada dhan way ka qabsanayaan. Waxaa waaye marka ruumiyaasha waa iska duduub, maantaa soo bixiyay, way iska xareysnaayeen. Maantana saasaa u jafooya. Markaa ruumiga soo dhigay qolka koo waa haaqa, waa tirtiri, laakiin intaas manila wadaagin. Ruumiyaasha markaa soo dhigay, ruumiyaasha korkooda ha haaqoyaa.
Ama dacaas ama jalaalooyin, qof walba suu u yaqaano. Korkeeda haaqa daaqada iyo furan, iftiinka zaaid kasoo galo kule waa dareemusin iftiinka soo galayo boora bus waxay soo galeen ruumayaasha. Waxaa kuwa dufdufta way qabsanayaan. Insha Allah kuwa oo caadiga ku bedeli doona hadduu Ilaahay idmo, markii Ilaahay idmo. Waa soo bogay. Maxaa la dhahaa, hadalkii iyo kala dhum labadan beri aan iga maqnaay, waa iloobi video cod saarid ay iloobi rabaa. War isoo celiya, isoo celiya, waan iga dhumi rabaa. Miraayaddaa soo tirtirtay, alxamdulilah. Kadibna waxaa waaye barkimahaygii baa maalahoodan kusoo celcelinaya, dhag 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 dhag. Qolka waa kaasee, saas baa dhag ugu soo siiyey. Subaxnimo qolkeyga waa iska soo bogay maanta, alxamdulilah. Markaan saacad waxay adaa maybe 3 saac meelahaasay ahayd, alxamdulilah. Qolka jiifka waxaa jeclaa aan mar walbo subax xilliga hore markaa soo baxayo inaan iska soo nadiifiyo, laakiin maanta maadaama aan rabay inaan kala wareejiyo ahaan saas ugu soo baxay. Go-yaashii waxaasna waa laga badbedelaya. Kadibna uunsigeyga yaa soo shitay, maasha Allah. Uunsigan hadiyo igu imaaday, uunsi aad iyo aad u caraf badan oo khatar ah waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ligu hadiya ligu soo siiyey tookada dambe, laakiin waxaa lii dhahay waa gadanaya hadda, hadiyad waaye, yacni soo tijaabi camal liisoo siiyey, maasha Allah. Uunsi aad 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 u caraf badan waaye. Qolka sida maalintaas ugu shiday videogan waxaan ii duubay maalintaas aa dhuubay videogan, waxaan ii duubay 2 beri ka hor, laakiin edit gareeskiisa ka mashquul labadan beri hoole iyo waxaa ku mashquulsanahay. Insha Allah waxaa ku mashquulsanahayna waa arki doontiin, iska suga hadduu Ilaahay idmo. Sariirtan waa taasay, geeskana soo dhigaya taaganaa, ujeedin daaqada agteeda sariirta beebiga soo dhigtay. Meesha kursiga ka qaaday ahayd, meesha space weynaa ii soo banaanaaday, alxamdulilah. Carfisadan daraada soo gada, iyadana waa tijaabinaya, maasha Allah. Waxay soo carfay cuud cuud, iyadana unsi unsi camal usoo carfay. Unsi maba kaaga baahnaba, maasha Allah, aada usoo carfay. Qolkeyga markaa oo kii unsi kusoo shido laazim inaa carfis ku buufiyo waayo, waa lasoo xira khalaas. Marka walba aa qolka dhex gashid ma iska seexataa aa ku qabanayso, alxamdulilah. Kadib video meesha boos ku dhahay. Haddana markaa maraa duhur soo tukada waaye, qadaa soo karsaday. Baas bashameel laa sameysanayo oo 1 2 3 ah, wareerin maku wareerina, beebiyaasha iga codsadeen. Marka waxaa baastada waxay dhan isku soo kariyay, baastada tuuna kusoo kariyay, isku karisaa kusoo dhigay. Kadib baa qaltadii waxaa soo samaystay oo maxaa la dhahaa, qaltada oo mashmeelada. Waa hadalkii dhammaanta waa iga dhumay, Soomaaliga waa gagafooya, iga qaato asxaabe. Videoga hadaa kasha, please like iga iloobin, subscribe na iga iloobin, share dheh. Insha Allah isla socod wanaagsan.
Oo gabadhan 5ta habeennimo intay kacdo ilaa 10ka habeennimo waxay qabataa waa maxay? Waxaa la odhanayaa ninku wuu soo shaqeeya. Muxuu ka soo shaqeeyaa? 8 saacadood buu xafiis soo fadhiyaayo, wuu soo noqdaa, wuu soo shaqeeyaa. Gabadhuna 12 saacadood bay shaqeysaa, laakiin keeda shaqo lama yidhaahdo, keeda shaqo lama yidhahdo, magac kale keena. Guray nadiifisay, reer bay cunno u karisay, caruur bay korisay, dad bay haysay, waagu si uu bariyey way shaqaynaysay ilaa gabalku uga dhacayay. Lakiin waxaa la odhanayaa dadka qaarna way shaqeeyaan, qaarna ma shaqeeyaan baa lagu odhanaya. Waa tafsiir aada u qaldan oo la rabo dadka in lagu qaldo. Marka waxaa lagu odhanayaa dumarkao dhami ma shaqeeyaan waddankane, waxoogaa ragaa shaqeeya, dumarku way shaqa la-yiin 90% bay ku odhanayaan. Ee dumarka shaqada ha laga qayb geliyo. Oo waxaanay wadaan waa maxay? Markaa haddaad tan shaqo geliso gurigeeda soo haddana shaqaalo loo diri maayo, caruurtan ilaaliya oo waxa kan qabto, soo qof shaqaaloo kale la diri maayo. Muasasad ka mid a muasasaadka Maraykanka waxay dhaheen GDP ga dunida sida loo qiimeeyaa bay dhaheen way qaldan yihiin, waayo shaqada dabada qura la.
Waa kaasay mashmeeladeedii markaa foornada kasoo baxsaday, sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Video inuu nigu dheeraada diiday, waa geliyay dabka, waa kasoo bixi. Maanta videogan intaanu ku ekaay. Videoga please hadaa ka heshay subscribe, like, comment si. Videogan video ku xoga intaa ku kulmi doono, waxaan iga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Waa ujeediimo mashmeeladaas ay soo baxeyso, maasha Allah tabaaraka Allah. Channelkayga ku jira hadda abaanta mashmeelana dhowr mar sameynayo iyadoo dhammaystiran. Videoga ilaa intaan hadda soo gaartay aad iyo aad kaaga mahad celinaya, aad umaadsantay. Please like-ta iyo ilown ilaa intaan hadda soo gaartay like-ta iyo baqiilin. Waxaan iga tagi doonaa videogan video ku xigo intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.